Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta waa idin salaamay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah, xamdan kasiiran walaka shukran shukran kasiiran. Caawaahe waa inoo leylatul qadar ayaan ku jirnaa, 10-kii dambe oo leylatul qadarka oo Ramadaanka. Maasha Allah, alxamdulilah, xamdan kasiiran walaka shukran shukran kasiiran. Maasha Allah, caawo waxaa idiin haya duco yar oo gaaban oo ah: Allaahumma bismillaah, acuudu billahi min shaytaan rajiim, bismillaahi raxmaani raxiim, allaahumma balliqna fi leylati alqadri. Bes aa dhehayso, waa intaa oo yarta, waa intaa yar, wax weyn maaha. Allaahumma balliqna fi leylati alqadri, allaahumma balliqna fi leylati alqadri, allaahumma balliqniina waa dhihi karta, allaahumma balliqnii fi leylati alqadri, ilaa u hela ishii leylati alqadarka. Wax weyn miya? Waa maya. Allaahumma balliqna fi leylati alqadrina waa dhihi kartaa. Ma fahanteen? Marka insha Allahu tacaala, maxaa la yiraahdaa, ducadaas gaaban idinla wadaagayay. Hana la iscafiyo, cafiyo masaamaxo qof walba iga yahay. Qof maxaa la dhahaye, ummadda Soomaaliyeed naas cafiyaan. Waxaan arkaya labada fanaan ee Soomaaliyeed, Farxiya Kaba Yare iyo maxaa la dhahaa Dayax Dalnuurshe, oo mediha la wareejinaya ujeeday isqa qabsigooda, isku dhacooda. Walaalayaalo, dadkiina youtuberka, please ha buunbuunina. Dad way iskhilaafaan, way isdagaalaan, qabiil ha geenina, qabiilkaana naga daaya. Qabiilkan maanta qurbahna keenay waayey. Hadda kor waa idin sheegay, video badanaa, videoyaal badanaa uga soo hadlay. Ma fahanteen? Fadlan iska daaya qabyaaladii, kala qaybsanaanta. Marka qofka Soomaaliyeed haddii la dulmaayo oo adduunka lagu dulmi, aakhira ayaa cadaaladiisa uu helaya. Haddii uu adduunka uu ku waayo cadaalad, hadduu qofkaasi Soomaaliyeed ee adduunka lagu dulmay, amba group ha dulmiyaan amba qof ha dulmisee, wallaahi alcadiim, wallaahi waxaa laqad xaqiiqa ah inuu maalinta qiyaamaha uu cadaalad sameynayo, cadaaladiis yoomal qiyaama uu helayo. Dayax Dalnuurshow, haddii lagaa gardaraya, wiilkeygiiw, maamo sabar adi. Farxi Kaba Yarane waa maamo ayadana. Waxaan dhihi lahaa, wiilkaas waa dhali kartaa amba waa maxaa la dhahaye, waad ka weyn tahay, faraha ka qaad. Waqtigiisu ku jiraa, waqti ha qaato. Walow ay fanaanimadaba ayna fiicnayn, wax wanaagsan aysan ahayn. Allah idinka soo hanuuniyo, Allah idinka madoobeeyo, Allah idinka madoobeeyo. Waa idinkaga duceynayaa. Maxaa la yiraahdaye, isu qalbi furo, iscafiya, iska dhaaf qof walaal Soomaaliyeed, maxaa la dhahaa, laba wadan kala joogo, kuwaad isla shaqaysaan, haddaad haruuf leh kala kulantid, ay ku haruufaan, ayaa waxaa Ilaahay raali ka yahay inaad cafisid, inaad cafisid. Hadduu si xun xitaa ay kuu fiiriyaan, aadna u duceysid. Waayo qofka cafinta badan Allah subxaanahu watacaala ayaa jecel. Qofka cafiska badan wax xeeriya, wax maxaa la yiraahdaye, wax kastoo wanaaga dhinac kasta ka fiiriya, Soomaalinimada fiiriya, Alla ka cabsiga fiiriya, maxaa la dhahaye, dhinac walbaba xeerinaya. Qofkaas waa qof iimaankiisa buuxo. Qofka laakiin wuxuu doono iskaga hadlaya, iskaga dacdacsanaya, indhihiisa kala gedinayo, waxba kaama gelin. Adiga taada bes ilaali, Dayaxo, adigu taada ilaali. Naf walba ayadaa la xisaabinaya keligeed, maalinta aqarana keligeeda lasoo saaraya. Ayada qofkii keligiisana la aasaya, qof walba soo keligiisana la aasaya. Anagoo keligeenana adduunka imaana, anagoo keligeenana ka tegayna oo la aasaya. Qof walbo cibaadadaada ilaali, soonkaaga ilaali. Adigoo sooman haddii lagu dulmiyo, waxaa diinta ay qabtaa inaad tiraahdaa saa'im, inaad tiraahdo waa idin nasteexeynaya. So please and please, iscafiya, dad Soomaaliyeed ayaa tihiin. Dayax Dalnuurshe anigu waxaan ku bartay heeska calanka Soomaaliyeed asigoo qaadayaan ku bartay. Farxii Kaba Yarane fanaanad inay tahay kor waan ka garanayaa, laakiin ninkaasi heeska ugu horeeyay aan ka dhageysto heeska calanku ahaa. Ma fahantay? Marka insha Allahu tacaala halas cafiyo. Dad Soomaaliyeed baa leeyahay, dhiig Soomaali baa naga dhexeeya. Qabyaaladii, kala qaybsanaanta iyo maxaa la yiraahdaa iska daaya, iyo ciidan aruursiga. Waxaan isla yaabanahay ciidanow, adigoo qof walba oo dagaal galaya, kii rubacaaga iyo rubacaaga bariiska ku siinaya qadadaad, bariiskaaga qadada ku siinaya iyo rubacaaga jaadka ah, miyaad ku aqli tahay? Maadan qabanaynin qofkaaga xitaa haddaa ku qabiil aad tahay, maadan qabanaynin. Waa maxay Farxii Kaba Yaran ciidan ay samaysataa loo leeyahay?
Dayaxdal Nuurshana ciidan u samaysta. Ciidankan dowladda protocol u samaysa ma lahan miya? Qof walba ma maleeshiyaad bay iska soo kaxaysanaysaa? Caasimadda waxaa ka dhigtay caasimad oo, maxaa la dhahaa, corruption miran ah oo mar walbaba dadka la iskaga dilo oo nidaam lahayn oo administration lahayn oo kala dambeyn lahayn. Warhee dhahay, isku xishooda, isku xishooda. Magac ciidan baad ceebayseen. Qofka ciidanka waa inuu ciidankiisa uu ahaada mid Soomaalida u adeega, shacabka u adeega waa inuu ahaadaa. Yuusan noqonin calooshiis u shaqaysta oo fiiriya qadadiisa iyo jaadkiisa. Please, please and please, qofka kugu qaraabada ama qabiilnimada maanta aad ugu hiilinaysid, horta rabaar yaa gardar. Hadduu qofkaaga gardaran yahana, gardarada ka qabo. Haddii laga gardar yahana, u hiiliyo. Si waxaad ugu hiilisaa mawadda waraxma ah, alislaax baynunaas ah ugu hiili. Laakiin ma ahan inaad, maxaa la yidhaahdaa, kasha aada la boodaan ama qoriga aada la boodaan. Iska ilaaliya waxyaabaha Allah subxaanahu watacaala uuna banaynin, iska ilaaliya. Waa la ogyahay carabi ilkaa isqooma, dadku isku dhici karaan ayagoo shaqo fanaanimo ka dhexeysa isku dhici karaan, ayagoo shaqo caadi ka dhexeysa isku dhici karaan. Carabi ilkaa isqooma, carabi ilka yaa iskaga dhow, way isku dhacaan. Laakiin cafintiina ha badnaato, inaad iscafisaan ha badnaato. Iscafiye, iscafiye, cafi walaalka, cafi walaasha, cafi maamada, cafi, maxaa la dhahaye, inta kula shaqaysa, intaad isku group ka tihiin, intaad isku team ka tihiin, in allaale intaad isku dhexdaan un iscafiya. Maxaa kuu soo haray? Taraagyada waaweyn ee caasimadda Soomaaliya dhex wareegaya ee rayidka baabi'inaya. Please, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo, maxaa la, wasaaradaha ku shaqada leh taraafikada, arrimaha, maxaa la dhahaye, wasiirka taraafikada hadduu leeyahay oo kale, waa inuu controla baabuur.